Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Marka hore waxaan ku bilaabanaa movie reaction filimkii ARM oon daawanay, Tovino Thomas hogaamiye ka ah Malayalamka, 100 crore. Dabcan Tovino Thomas film keligiis hogaamiye ka u gaar u ahay, sidoo kalena film blockbuster oo sheekadiisa reer Malayalam iyo dhammaan dadkii daawadeen amaaneen. Laakiin annaga Malayalam manihin, Soomaaliyana filimka markaan daawana si aan dabcan u taxliilinaa ama si uu noo soo jiitaa. Marka ayaan war idinku daalan. ARM waxaa waa Tovino Thomas siduu u jilay anaa ka yaaba, gaar ahaan ninka tuuga ah oo qamarjiga ee baxsadka anaa yaaba. Ninkaas hadduu saas wax u jili karaba inuu iska noqdaa fiicanba atoorayaasha awooda badan ee qamarjiyaasha ee maba isdhehaysa ninka maskiinka u eg. Laba saddex door ku matalaa filimka. Kow waxaa horta door wuxuu ku matalayaa nin dagaalyahan ah oo dabcan hadda ka hor dad British waxaasta kusoo duulaan boqortooyo ka badbaadinaya. Kadib boqorka wuxuu dhaha waxaa rabaa bahal sanam mandar camal oo badwaan, wuxuu dhahaa faynuusa lagu yiraa badwaankan, wuxuu dhahaa aan rabaa halisiiyo. Boqorkii qiyaamaha wuxuu siinaa mid aan kii ahayn uu siinaa oo copy ah. Wuu soo qaada dadkiisa u dhex keena, wuu iska jirana. Adiga xanuun waxaa ku dhacay smallpox, furuqa ku dhacay, waa jiidana. Kadib markuu jiidanayana wuxuu ogaanaya in boqorkii uu qiyaamay faynuusta ama waxa uu soo siiyeyna badwaankaas uu ahaa mid false u ahaa. Kii saas uu ku tagayaa. Wiilkii uu dhalaya wuxuu noqonayaa isheeg qamarji oo dabcan nin oo baxsad oo dadka waxooda dhacay, waxaasna sheekaa lagu tusaa. Ku kalena hadduu jooga xilligan casriga Tovino Thomas ka maskiin ah waxba qaban. Awowgiis wuxuu ahaan jiray qamarji, aabiis abkowgiisna kasii daran. Marka asigana ko iska maskiin waa. Dadka deegaanka xaafadda waxay dhahan tuugaatay, waxaasaa tahay, gabar uu jecel yahay, wuxuusan xadina lagu nabaa kuulaadirina ku shaqaysanayaan. Laakiin mar kastaba sheekada la guda galo kan oo qamarjiga oo duurka jooga laga sheekeynayo iyo siduu dabcan bahasha usoo qaadanaya badwaanka miya mase faanuusta oo asalkaasuu boqortooyada kaga soo qaadanaya, siduu u dagaalamaya, siduu ku dhimanaya, dadkii dhibaatada u geysanayaan. War wuxuu ahaa balaaye ah ka yaabay sida ku dhasoo u jiray. Weliba xataa Malaayalama filmo noocan oo kale sameyn karaan isma dhan aniga qayaaliga iyo tafaafulkii. Tafaaful hadda oo saacsi ma jira, laakiin waxaa waa bahalkaas leh oo badwaankaas la raadinaya ninkan markuu helay iyo originaalkaas uu soo helay iyo war wuxuu ahaa balaayo ahaa filmkii. War idinku daalinne iyo xilligan modernka ninkan joogo markii la isku dhex daro versionka waxaa ugu fiican markii la aado xilliyada horaa ugu khatarsan markii la joogo. Anyhow, ARM saddex xidig iyo bar waa film ahaan. Weliba bandhiga uu sameeyey Tovino Thomas waali ah, three star movie waa. Marka saddex xidig iyo bar, saddex xidig iyo bar u qalma. Laakiin Tovino Thomas daa filmkan ku daawatay, gaar ahaan sida qamarjinimada u matalaya, adaa ka yaabi doontay. Doorka kale oo iska modernka dhexdhexaadka iska maskiinkana ma xumeen. Anyhow, marka film iska macquul waaye la daawan karo. Yaa war idinku daalin, saddex xidig iyo bar waa film ahaan ARM. Soo daawada. Walaakin waxaa ka yaabaysa ninkan Tovino Thomas idinka yaabin doono qamarjiisa u jila iyo siduu isku ekaysiiyey, waa wax aan caadi ahayn u jila. Kolley balaayadaas la raadinaya lamaana inta kale, laag film ahaanta ma uusan xumeen. Marka saddex xidig iyo baraa siiyey. Marka waxaan soo qaadanaa ciwaanada maanta jira. Waxaa qayb ka ah Game Changer goosgoosiisa la sugaa. Kolley wuxuu soo baxaa galabta meelahaas soo bixi doonaa. Ram Charan soo laabana, wax yar promo yaro macaan soo bandhigay. Walle waxbuu soo wadaa Shankar. Markaan waxaan isleeyahay taraarixii iyo flopkii Indian 2 waa ka bixi doonaa Ram Charan sida mass avatar uu kaga dhigay. 6 PM xilliga Hindiya lasoo bandhigay, adiga galabta kale lasoo bandhiga goosgooska. Waxaan isleeyahay goosgoos yaroo kooban oo macaana soo socdo, aan wada sugnaba, ayadoo Kiara Advani atrisha koowaad ka tahay filimkan 10-ka Janaayo soo baxaya. Update weyn waa marka in dabcan film Game Changer maanta heli doono goosgooskiisa teaser koowaad. Filimkana Ram Charan in muddaa la suga, waxaan rajeynaa inuu ku xararkeyn doono goosgoos yaroo kooban oo balaaya usoo bandhigi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa sidoo kale tan hadalhaynta Singham Again, Bhool Bhulaiyaa hal mar israacsanaba. Shalay oo Jimcaha filmadii ganacsiga saarna maxay soo xareeyeen? Bhool Bhulaiyaa 3 box office India waxay ku dhawaaqeen inuu super hit yahay kadib markii jimcadiisii labaad si adagu isku celishay maalmaha shaqada markii la guda galay xoogaa fasaxyada ay sii dhamaanayaan. Filimkan wuxuu keenay 9 crore ayuu keenay lacagta nadiifka. Hadda waxay dhaheen filimkan super hit noqonaa, halkuu kasii ayadan waa arki doonaa. Sidoo kale tan waxay leeyihiin filimkii ilaa hadda wuxuu soo xariyay 160 crore. Bhool Bhulaiyaa 2 qaybtii labaadna oo 181 crore keena weekendigan labaad u dhaafi doonaa ama 10-ka maalmood ugu horeysa ku dhaafi doonaa. Targetku wuxuu yahay 200 crore inuu gaaro, wuu dhaafi doonaa 200, wuxuu ku darsada waa arki doonaa. Marka Bhool Bhulaiyaa 3 box office India waxay ku dhawaaqeen in filimkan uu yahay, saaxiib yaal, film super hit ah. Wuxuu ku darsadan waa arki doonaa. Haddana 160 crore ayuu kusoo xaray muddo 8 maalmood. Singham Again dhankiisana waxay dhaheen si fiican uu isku celiyay, hoos u dhac weyn ma sameynin. Isniin jimcadiisii koowaad 8 crore soo xareeyay keliya, 10% hoos u dhac uusan markii loo bardhigay Khamiistii lacagta uu soo xareeyay. Haddana filimkan 170 crore mara. Farqiga u dhexeeya labada film isku soo dhawaanaya waa 10 crore oo keliya. Sidoo kale tan waxay leeyihin filimkan si kastoo hadda uu gadmaayo micno badan ma sameynayso. Weekendigan labaad wuu gadmi doonaa, laakiin waa film, saaxiib yaal, laga rabo 375 crore, ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo. Haddii Singham Again muhiimadda waxay tahay average inuu noqdo waa, laakiin hit lama heli doono si hadda moqo 300 crore elusive ay ku tahay inuu filimkan gaaro. Marka kulley waxaa waaye averagekiisa ma jabna hadduu saan ku socdo. Haddana wuxuu soo xareeyay 170 crore soo xareeyay sida Box Office India ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Amaran iyo markaan fiirino ganacsiga uu sameeyey filimka Sivakarthikeyan, asigan day 9 si adagu isku celsha. Filimkan towards waxaa le blockbuster ku socdaa. Ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 194 crore. From today 200 crore gaara. Waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay 200 crore dibad iyo dal soo xareeyay. Xitaa Tamil Nadu wuxuu soo xareeyay 94 crore, maanta uu gaaraa 100 crore. Waxay u noqon doontaa filimkii ugu horreeyay Karthikeyan oo Tamil Nadu laga daawado hogaamiye ka yahay 100 crore gaaro. Hadda marka 194 crore worldwide gross maraa 9 maalmood. Shareka laga helna waa dabcan 96 crore, ayadoo marka hore 67 crore laga helay. Lacagtiisa uu soo celiyay, 29 crore oo faa'iida laga helay. Kani waa blockbuster, saaxiib yaal, hubanti la-aan sida muuqato. Sidoo kale xitaa day 9 filimkan wuxuu soo xareeyay 10 crore oo keena ganacsigii shalay worldwide gross, taasoo ka dhiganta filimkan si adagu usii gadmaya. Haddii aan filino filimka lagu magacaabo, saaxiib yaal, Lucky Baskhar, Dulquer Salmaan hogaamiye ka, asigana day 9 si strongi u gadmay. Filimkana ma hakanayo. 9 maalmood Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaa 25 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu marayaa, sida hadda diiwaan gashan, 69 crore ayuu maraa. Maantuu 70 crore ka tilaabi doonaa. Dhinaca kaleetana qolyaha cajaladaha qaybiyeen 34 crore share ahaan ka heleen filimka Lucky Baskhar, ayadoo marka hore laga rabay 28 crore. Dib in uu soo celisho lacagtiisii wuu soo celiyey, 6 crore faa'iida laga helay. Kani waa super hit, saaxiibayaal. KI Kiran Abbavaram hogaamiye k asna filimkan blockbuster noqday day 9, isigana si fiican u gadmay. Haddana 9 maalmood Telugu wuxuu kasoo xariyay filimkan sidii diiwaan gashan 21 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 28 crore dhibic 60 oo maraa. Today maanta uu gaari doonaa 30 crore si u badantay KI. Qolyaha cajaladaha qiimeyan 16 crore ay ka heleen. Marka horena filimkan, saaxiibayaal, 11 crore lagu iibsaday. Waxay ka dhigan tahay marka 5.28 crore oo faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday, saaxiibayaal, blockbuster ayuu noqday. Saa darteed marka KI asigana filimada blockbusterka noqday ku jira oo Diwaaligan baashaaleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada caanka ee T2B soo xirtay ganacsiga filimka lagu magacaabo GOAT ama The Greatest of All Time, Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay oo soo baxay annaga aan daawanay. Ganacsigiisa si toos soo xiran T2B. Bal meesha ku xiran aragna, natiija ahaanna maxay siiyeen? Xogta T2B ee soo daabaceen filimkan waxay dhan khiyaari markii Telugu kaliya la joogo wuxuu soo xareeyay dheheen lifetimekiisa 13 crore. Telugu flop ka noqday, ayay weliba double disaster ka noqday. 13 crore Telugu ka keenay, qolyaha cajaladaha qiimaan 7 crore kaliya ka heleen, 22 crore ay ku iibsadeen. Saa darteed marka ku dhawaad 15 crore oo loss lagala kulmay Telugu marka la joogo Vijay filimkiisa, double disaster uu Telugu ka noqday. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 219 crore ku dhawaad. Telugu wuxuu ka keenay 13 crore saa sheegnay. Karnataka ku dhawaad 28 crore ka keenay. Kerala 13 crore. Hindi inteeda kale 24 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 156 crore bar. Worldwide gross wuxuu soo xareeyay filimka GOAT lacag gaarayso 454 crore. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay keeneen 221.65 crore. Saa darteed filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celisho 187 crore. Lacagtii wuu soo celiyey, 34.65 crore oo faa'iida laga helay. GOAT marka si rasmi ah worldwide markii loo xisaabiyay super hit ayuu noqday, saaxiibayaal. Ganacsigiisana meeshaas ayay shabakad T2B kusoo xireen. Wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibayaal. Kartik Aaryan ayaa sheegay filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh 2 inuu duubistiisa bilaabi doono, Mudassar Aziizna uu director ka yahay. Filimkan waxaa leeyahay dabcan qaybtii kooda ka warqabnay oo ay la sameysay gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo sidoo kale Tara Sutaria. Qaybtii koowaadna hit uu ahaa Pati Patni Aur Woh. Haddana waxaa le qaybta labaad ayaa la guda galayaa duubisteeda. Dhinaca kaleetan waxaa actorkan wuxuu ku faraxsan yahay Bhool Bhulaiyaa 3 guusha uu gaaray kadib inuu haddana filim kale oo franchise uu sii wadi doono sida hadda shaaca la qaran. Mudassar Aziz iyo actorkan waxay ku heshiiyeen in dhowaan shaqada la bilaabo, weliba bisha December horaanteeda ayaa shaqa ahaan la bilaabi doonaa. Marka Kartik Aaryan sanadka dambe filimkan xiisaha badan noqon doona kan ugu soo horeeya ee usoo bixi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee superstarka caanka Akshay Kumar wuxuu la kulmaa Govinda, wuxuuna kala hadlaa sidii uu Bhag and Baag 2 ula sameyn lahaa, sababta 2006dii qaybtii kuwaa sameeyay Bhag and Bhaag wuxuu ahaa hit dhammaystiran. Kumara hogaamiye ka Govinda iyo Paresh Rawal garab siinay. Akshay Kumar hadda filimkan qayb kamid soo iibsaday xuquuqda ama rightska. Wuxuu la kulmaa marka saaxiibkiis Govinda, wuxuu dhihi doonaa: "Warniyahow, filimka waa soo gatay, la-aantan lama sameyn karee, dib igula soo laabo." Akshay Kumar iyo waxaa le marka la fiirsho iyo sidoo kale Paresh Rawal iyo Govinda wada sameyn doonaan. Waxay u badan tahay sanadka dambe shaqadiisa in la bilaabi doono. Priyadarshan oo qaybtii kuwaad asal ahaan sameyn ayaa ka noqon doona director sida hadda lasoo daabacay. Marka Govinda la qalqaalina waxaa le filimka nala jiliniya, waxay u badan tahay inuu kasoo muuqan doono filimkan 2026 ka soka ma soo bixi doono sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Sukumar Allu Arjun. Waxaa la sheegay wuxuu DSP sameeyay aysan ku faraxsanay maalmahan, sababtoo DSP iyadoo shaqada u taala Pushpa 2 in badan wuxuu xooga saaray Kanguva sida uu dabcan xayeysiin ugu sameyn lahaa. War ninka uu shaqaysanaya maxaa ka rabtiin? Kanguva muusigadu garaacay. Waxay dhaheen marka Kanguva waqti badan siisay, annagoo waqti noo yaalo. Saa darteed marka saddex muusigis in lagu soo daro filimka Pushpa 2 waxaa ka dambeyn Allu Arjun iyo Sukumar oo ninkan sugan waayeen. Waxay dhaheen marka DSP wixii hees aan noo garaacda kaaga ekaata, laakiin BGM kii.
Shuuta shuuteynta iyo waxaaseeto waxaan u dhiibanay dheheen dhinaca kaleeto dad kalean u dhiibanay ka dhawaajeen oo Thaman uu kamid yahay. Allu Arjuna hadda heeskii aan innaba caadi inuu duubay oo gabadha kala soo muuqanay Sreeleela. Waxaa leeyahay marka Pushpa 2 5 December uu soo baxa, in DSP iyo Allu Arjun Sukumar isku dhacaan wax wanaagsan ma ahan, laakiin waxay leeyihin DSP wuu naga mashquulay, sidaas ay ayagana u keeneen muusigistayaal kale si dabcan filimkan hakad uusan ku imaanin ama duubidhac uusan ku imaanin xilligii la daawan lahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan fiirina khiyaari dhanka waxaan ujeeda actorka lagu magacaabay Vijay Deverakonda. Waxaa la sheegay setka filimka ayuu ku dhacay xilli waxaa la sheegay weliba promotion uu sameynayay. Waxaa la leeyahay marka xaaladiisa xoogaa ma yar wanaagsan oo jaranjar uu kasoo dhacay, waa miir dabal ma leeyahay. Wuxuu kasoo muuqanaya music video oo dabcan barnaamij promotional uu sameynayay, sawiraha laga qabto marka asigoo jaranjarta ku taraaraxay. Xoogaa waa jah warar odaga ma soo cabay, dhiig la-aan ma hays, lama yaqaan. Bombay College ayuu promotionkan ka socday, marka jaranjartu ka sibxado u dhacay, kadibna waa la qabtay la sheegay. Hindi oo wax yar ka arkeen meel kasta ku bubuuninayeen. Dhanka shaqadana filimka VD 2 Alif uu soo wadaa oo 28-ka Mars soo bixi doona sanadka dambe, laakiin hadda ninkan waxaa la leeyahay dabcan film ma duweyne, promotional video kasoo muuqanay, meel jaranjarow ka dhacay, marka odag waa sibxaday xaaladiis. Marka Hindi waxay leeyihin ninkan ma wanaagsan, dhafar maa ka batay, waxa muu soo cabay lama yaqaano, laakiin hadal hayntuu qayb ka yahay. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageynayna, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.